Nidaamkii uu dejiyey ninkii gaalka ahaa 1961-kii, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo qof Soomaaliya, mudan guddoomiye, uusan fahmi karin intooda badan. Waxaan daba soconnahay taas weeye, maahane guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya, muu soconna annagu. Dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenana dadkaas maaha. Mudane guddoomiye, waxaan ahay nin siyaasiya Soomaaliya, rabo waddanka in uu xil ka qabto, u tartamaya waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, xisbi sameeyey. Waxaan rabaa waxa aan idhaahdo beritoole inaysan naga daba imaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal calculated ah oo nagu talagalay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba imaan kara ama qalad igu keeni kara. Waxaan aaminsanahay darajadaadu waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay. Ninku markuu uu u socdo inuu waddanka u tartamo ama xil u tartamo, markuu u socdo, waxaa la rabaa markaad soconayso, bilaabayso, in aadan dhex gelinin bada kaleeto oon loo baahnayn. Marka, mudane guddoomiye, Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutacalima Soomaaliyeed, doonaya waddankiisa inuu hagaago, jecel waddankiisa iyo diintiisa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana oo shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudan guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo wakhtiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay unu xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.